Annagoo qaaqaawan oo ku dabaalanayna nala eryaday. Macallinkii wax noo soo sheegay garan maaye. Shaqadaydu waxay ahayd macallinku intuu maqan yahayna in cashirada la akhriyo oon ul qaato. Nin sahlan ma ahayn, laakiin dee Africa inta badan cunugu ha cabsado unbaa qur-aanka loo baraa. Markii aan hadda Yurub tegey een arkay dadka sida loola dhaqmayo iyo ardayda, cuqdad baaba i gashayba. Ya cuqdad baa dib ii gashay, laakiin haddana waan iska saaray ulihii laysku garaaci lahaa inaan ardayda ka tiriyo. Shaqadaydu intaasay ahayd. Marka kalkaaliye macallin baan ahaa. Dugsi qur-aankii baan muddo yar oo kooban anigoo waduxaa maraya yaan kabiir ka noqday. Marka waan ugu shaqayn jiray, lacagta qaybna waan qaadan jiray, qaybna iyadan ku celin jiray. Kubaddii baa dagaal laygula galay oo eedadii oon la joogay oon halkan ka salaamahay oon aad u jecelahay iyo macalinkaygii yaa kubaddii dagaal igula galo. Waxaa la yidhi ninkan waxbarashaday ka xumaynaysaa bahashu, kubaddan ha laga kala gooyo. Kubaddii baa anoo arka saa loo kala gooyey.